Weyd qolkaygan ka baloogay, ka tuuray, way tagtay, way soo laabatay, waa la soo qaba waaye. Taleefonkaygii raadisiis, weligeed arkin, Ingiriiska iga soo wacday. Waxay ku leedahay: aniga ma ahan codka ee waa la soo jarjaray. Kingi Qaniyon isku dhacsanaynaa soo sameeyey oon mike isku qaadanay. Waanan soomanay, maanta Khamiis bay ahayd. Waxaan ku iri, diinta Islaamku waxay ka qabtaa kii in lagu dhaarto ood kabacdina shahaadada qaadato ama ku dhaarato haddii lagugu yeesho kitaab. Culummada ma kuugu yeeraa? Waa laba dhaclays, waa laba gebiyaday ku dhacdo. Salma waa fahantay, Sheekh Cabdiraxmaan, in la isfahmaa loo baahan yahay. Ma ihi hadal dee aan hadalka dhammayno. Waa hadallada qayb baan leeyahay, qaybna melihi. Kitaab hadduu kugu kitaabana waa kana intuu i yaal gacantan marinayaa, culumaa ku mari kartaan ku yiri, ama adaa lagugu yeelanayaa ama qof kale, qofka kugu been abuurtay. Waana joognay. Haddana way kala wareegtay. Waxay tiri: anugu shaqo kuma le, waay aan dad ugu dhaaranaa. Sheekadii isla weyninka Mudugay la imaatay. Maca salaamaan ku iri. Saanay hadda usoo qabsatay, magacay soo bedelatay, way imaatay. Salmo, aniga inaad erayaana qof su-aal uu sheegin, waa idin baryaa aan dhammeeyo, Salmo.
Aniga Maxamed Daauuda waxaan kaa rabaa sawirkan.
Okay, marka haddii sidii ciyaalkii lays eeganayo, laysbursanayo, anu qolkoo dhan baan daminaya. Gal galmuud inaadeer, galmuud Salmo, galmuud. Haddaanba dhammayn karinba, galmuud.
Su'aal weydiin karnaa, Maxamed Daawudow?
Ha.
Okay, hadda Ayaan Qaasim hadday noo imaado.
Hadda anigaba muud gal baa ay leedahay, see u kula hadli karaa marka asaga?
Salmoy, isug ina adeer, isug. Cabdiraxmaan asaaba dhiid asaab Dee eeg, dee adu way ku barataa Cabdiraxmaan sida ina adeer Cabdiraxmaan uu dhegeyso aan dhammeeyo.
Haddaa siisid hadalka isii. Hadduu adiga kula hadlo, hadalka waa isiinaysaa.
Ha, waa si laba dhowciloodaan kala celinaa miyaa tihiin marka?
Absolute, laba siil baa isku soo uray.
In adeer galmud, culummada nagu horcaayne, dhegayso. Sheekh Cabdiraxmaanow, gabadhan waxay taagan tahay: aniga waa layma sabitay, kitaab jaamacahan ku marayaa life, weligayna wejigayga ma furan. Therefore, however, Salma, haddaad aniga inaad baaskad nagu cayaarto u imaatay, inaadeer iska bax. Qof gaalahaa tahay oo dil ku waajibay, sida qofkii nebigii. Culummada salafi iyo khalafi waxay isku raaceen qofkii nebiga caayay inuu dil yahay. Hadalkaadan halkaa haddaadan isbari yeeli karin, ha nagu soo soqojaamin, durkaada gal. Labada mid inaadeer, qofkaan ku bood, qofkaan ku bood, qofkaan magaciisi, qofkaan saan ku samay.
Maxamed Daauudow.
Ma doonayno.
Maxamed Daawud.
Warheedhe, meelaa rabay roob ma igu da'ay waaye, ma kula hadlaa adiga?
Haa, ku soco, ku soco.
Dee iga saar marka waayahe, khaniiskan muud iga saar marka Al-Shabaabka.
Gaashaan muud gelide, Maxamed Daawud.
Dee muud iga saar marka waaye, meesha hadda maxaq baa ka socda?
Khalaas, bye bye. Qolkoo dhan aan idinka xirayaa. Bye, maca salaama.
Dulmi baa ka socode. Ninkan wuxuu ku dhaaranayaa sawirkaan inaan leeyahay iyo inaan diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayahay. Igu dhaarto, waa ku dhaaranayaa.
Salma, muudgal. Salma, muudgal. Ilmaadeerayaalo, dhagaysta. Gabadhaanu hadday leedahay gaalme ihi, kitaab jaamaca Salma ma ku maraysaa? Anaga hana daraaf garaynayne.
Yes.
Kitaab jaamaca hadduu kugu waajibo, ma isbari yeelaysaa inaad codkaa la soo sameeyey?
Waraa Maxamed Daauudow, keligay kuma marayee, kitaabka asaguma marayaa, aniguna ma marayaa. Sawirkan inaan leeyahay, codkan leeyahay, nebiga lagu caynayo.
Hal mar ka soo wada baxa muudka, hal mar ka soo wada baxa, wada hadla marka.
Baa ku dhaaranaya niyo maxaa?
Hal mar ha laga soo wada baxa muudka, hal mar ha laga soo wada baxa, lasla qayliyo marka.
Maxamed Daauudow, may maqlaysaa?
Naawaad dhammaysatay, si asagana markiisa maanta oo dhan baan kula hadlayne.
Ma dhamaysana, ma kula hadlaa niyo, waa isla buuqaye.
Qofka may garabtaa inaad isku ilaaliso.
War hadha u kaadi niyo, horta adiga maxaa ku xanuujinaya?
Ku soco, iweydii waxaad iweydii lahayd, anaa aamusiyey.
Okay, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxamed Daawudow, bal gabadha horta hoosta inaga dhig. Horta bal gabadha waad soo celin doontaa, hoosta dhig. Horta hoosta dhig gabadha.
Salma, hoosaan ku dhigayaa haddaad
Horta hoosta
ha soo noqonina, bax. Inaadan soo noqonin baaba iigu jirtaa khayr.
Qolka cadaalad maana.
Naa cadaalad le wax kama taqaanid, bax nacallaa meeshaad ka soo jeeda ku yaale.
Hoosta dhig. Hoosta dhig. Ii kaadi haddaba, Maxamed Daawudow.
Istubrad yahay nebiga annagu u jeedno caynayso Luuqadeedi waxay ku leedahay waan isbari yeelayaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi.
Hana isku imaano qolkan, gaal ma yimaado, waana nalooga digay.
Cusmaan soo qabo, Maxamed Daawud. Ustaad Cusmaan soo qabo, Ustaad Cusmaan, Ustaad Cusmaan requestiga ku jiraa, soo qabo. Ku soco, sheekh.
Ii kaadi, ii kaadi, Maxamed Daawudow. Maxamed Daawudow, gabadhan codkeeda waa maqalay, profilekeedana waa aragnay, magaceedii oo ku qoranna waa aragnay, rasuulka inay caydayna waa aragnay.
Hadday diinta ku soo laabanayso, annaga moogtahay 500 oo qof oo muslima inay yacni caqligeenna ku ciyaarto oo nagu dheeldheesho, adaaba nagaga daranba. Yacni maaha, yacni maaragtay, adaa qolka iskale, culimo iyo 500 oo qof oo ku xushmaynaya baa qolka kuugu jira. Gabadhan markii hore ay inoo wada timi, anigu xog kama haynin. Ilaahay dartii baan u soo dhawaynaynay oon ugu sheegaynay diinta iyo inaynay mas-uul ka tahay, anana aan mas-uul ka nahay. Mas-uuliyadda diintuna waa wax ina wada saaran. Codkeediina waa aragna, sawirkeediina waa aragna. Hadda codkay ku hadlaysa iyo codkii laga duwanee waa isku mid, profilekeeduna waa profilekii. Wiilal dhan iyo qolal dhan baa loo furay oo gabadhan hore ula dooday. Inaan daraamo soo celina maaha. Gabadhan hadday diinta ku soo noqonayso oo aad ka soo shaqaynayso inay dib u soo islaamto, xadkii nebiga waa lagu yeelanaya hadday toobad keento. Ilaahay hadduu qiyaamaha ka cafiyaye iyo haddii aakhire lagu cadaabayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo xukunka islaamka ay u taallaa. Laakiin hadday rabto inay islaamka kusoo noqoto, way kusoo noqon kartaa, way toobad keeni kartaa. Haddaad ka soo shaqaynayso inay toobad keento, kasoo shaqee. Laakiin halkan culimmadii annagoo dhagaysanay wixii ay tiriyo waxay diinta ka qabtay iyo sharkeedii, inay maxaan ku dhahdaa sidii kuwii mayga kulul qaadanayay annaga ay nagu hortayada maaragtay iyo diintii iyo dadkii muslimka ahaa iyo wixii meesha joogoo dhan inay ku bahdisho oo ay isu kaayo booxbooxdo maaha, waana hadal khaldan. Dibna ha u soo celinin warkeediina maaragtay waa fahanay.
Xaadir, xaadir, dib dambe u soo celi maayo sheekhu. Madaxii fiir, qof mas-uulahaan ahay oo dadka u dhexeeya. Waa iwaalan dadkii, samir male, laftii iyo raaydaa layga baasay. Awalaan sokor qabay oo madax yaraay, 10 saacadood ka badanaan ku jiraa. Haddaan la isku sabraynin wix ugu dhacaya waa arkaysa, madaxa dhaana i xanuuna. Sheekhow, waxaan jecelahay qofka inaan u dulqaato, inaan dhagaysto hadalkiisa ilaa markuu dhammaysta kabacdi. Aan qofkii haddaanu fikirkiisa dhammayn ma ogaa karti oodan dulqaad lahayn. Dadkeennana waxay ku leeyihin eragaa markuu afkiisa kasoo baxaba in laysku taago qofkii oo la tuuro oo tuur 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 aa lagu leeyahay. Samirkii aa dhammaaday dadkii, madax sagaara miyaa la cuna ma og. Waa yaabana sheekhu, gabadhan mutakabirad waaye. Salma mayga kulul way qaadan jirtay, of course Cabditaajir qolkiisay ku qaadan jirtay. Bisaraaxa dunuubtan miya waxay ku leedahay waa saan. Inay isbari yeeshay ii soo wacday maalinta ay gaalnimada halkan qolkan ay ku dhacayso oo Sheekh Cabdiraxmaan joogo oo Kingi Khaalid oo shiday. Maalinta waa baloogay, waa baxday qolka mid kale soo furatay. Waa kana habeenkii soo wacday, teleefonkayga soo heshay, waa Salmo kuma cafin qiyaamaha. Waan soo saari karaa masaajka. Maxaa dhaca maanta? Qaladaa iga gashay, waan iscadayn lahaa long time, muddo dheer ka badan markaan hadalnaan waxay tiri.
Hal su-aalaan ku weydiinaa, Maxamed.
Haa.
Daawud, oo simple ah.
Haye.
Ayaan Qaasimada hadday imaado oo codkii inta aad ka shidaysay iyo kii aniga hadaaya aan kuu shiday ee dhahdo aniga ma ihi ee waan dhaaranayaa, kitaabaan ku dhaaranayaa, ma dhaarin lahayd?
Ha, kitaabka waa looga sabraa, boqolaa looga sabraa.
Gaal see kitaab ugu dhaarin?
Maya. Maya.
Qof gaal eh, qof gaal horta see macnaha diintee ku dhaarinay? Qofkan waaba gaal, waaba gaale.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii caamay noqdeen.
Maxamed.
Inaa lilaahi.
Aqoonna aan ku tuhmayana waa tahay. War qof gaala see ku dhaarinaya? Macnaha diintee ku dhaarinaya? Ila naagtan waa kaafirad, codkeedii aad daartay, Ilaahay bay caaysay, way aflagaadaysay, way inkirtay. Kitaabaa mara, kitaabaa mara ma laga helayo. Codkeeda waa la yaqaanaa, muslimiinta oo dhan way yaqaaniin. Waa gaal kaafir ah, cid dhegaysanaysana ma laha. Kitaabaa mara, kitaabka qofku wuxuu maraa markii masaa'il laisku haysto, laakiin markhaatiyaal iyo cadeymo hadday yaalaan de kitaabaa maraa ma soconayso. Tusaale ahaan waxaa kasoo qabanaa la wakeela ah wuxuu dilay qof buu dilay. Aniga iyo Sheekh Ibraahim iyo Dayniile ayaa arkaynay iyo Ustaad Cusmaan. Waxaa ku cadeynay lawakeela inuu qofkaas uu dilay, tusaale ahaan Jalaf inuu dilay. Waxaa hadduu dhaho kitaaban aniga ka maraa ninkan, maxkamadda ma waxay leedahay lawakeela kitaab ayuu maraa, idinkana kitaab maraa, kitaabka idin qabanaa miyaa la dhahaa, mise markhaatiyaashii xukminay diinta?
Maya, caddayntaa la horreysiinaya, caddayntaa la horreysiinaya.
Waxaa yaala cadeynaa taalo.
Sheekhow, Sheekh Cabdiraxmaan, anuu shiikh ma ihi. Culummadan la sugaa waa waxaan culummada ugu soo yeero oo alxamdulilah caawa Ilaahay idankiisa aan idin helay.
Ma ahana aniga fasaluu ahlu dikriyan aqaanaa baak.
Maxamed Kabnaa ku dhaho ninkaadi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ikaadi eri codka Cabdiraxmaan haddii uu yahay Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan ikaadi codka Cabdiraxmaan haddii uu yahay cod uu soo jarjaray. Hadday aan soo xasuustay habeen ay dhehayso walaalkay waa la dilay oo ay gabar kale qolkiisa saareen, hoosaan degaya araabahaya laba cod oo aan dhiiq iyo dhuuq midna ku jirin ayadoo diinta islaamka caayaysa oo le walaalkay ayaa Gaalkacyo lagu dilay, diinta islaamkuna waa diin cunsuriyada gaaladaa noo dhaanta, ayadoo le aan keenayaba hadda anaa hoos dega hadda igu soo dhacday cod aan la jarjarin oo nadiif aan keenaya.
Waa mahadsantahay Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Daawud, asxaabta dhan waa salaamaya, labada sheekhna meesha waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhan gaalnimadeeda in la isweydiiye maan, gabadhan gaalo waaye. Dhowr maraan arkay, shaladaas xataa arkay, gabadhan gaalo waaye, diintii caysaa, rasuulku way ku xadgudubtay calayhi salaatu wasalaam. Dhowr mar ayadoo dhahaysa diinta islaamku waa diinta hebel dishay, waa diinta dadka laysa, waa diin cunsur, waxaasoo dhan waa dhegeysta aniga ayadoo dhowr toos u dhahaysa. Marka naagtan gaalo waaye, in lagu murmana ma aha butan qof banaankaas yaalla waay. Wixii baa madhaa la soo xumaaday oo codadkii meelaha yaallay aragtay oo TikTok meel walba lasoo geliyey, meel walba la dhigay, cabsi baa keentay. Ma ahana naagtan gaalo waaye. Ayadii Ayaan Qaasim ayaanba hadda waxay leedahay muslin ah, weliba waxaa difaacan leeyahay Xasan Jaas oo odayahoo midhaa iswiran meelaha deganoo inuu waalan yahay, inuu fiyow yahay ma aqaano, iyo inuu gaal yahay wuxuu yahay ma garan karo, laakiin qof kasta oo diinta cay uu difaaca ninkaas Xasan Jaas baa ugu qoran.
Gaaladii inuu soo aruursado maanta toos u soo banaan bax.
La weydiinaa su-aashaas shiiqa la weydiinaa, qof gaal ah haddii qolka uu soo xaroodo aan keensado oo qolkayga ka caayo dadka muslimiinta, shiiqow dembi maan ku leeyahay mise qofkaas gaal waaya la leeyahay?
Haddii qof gaaloobo
Wax yar.
Caawa dhan baan ka jawaabaya.
Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, may maqlaysaa niyo? Maxamed Daawud, may maqlaysaa?
Cabdisalaam.
Niyo kuma ixtiraam daro kuma imaada, kuma degdega adeer, waxay igu degdegin, ceebna maaha. Gabar nabiga caysaa qiil u raadinaysaa.
Adeer, qiil uma raadinaynina, ma sugtaa taa adeerow, qofka hadalkaa kaa dhammeeyo. Cabduqaadir, markii xataa gambaleelka la leeyahay duulalaa kugu soo degaayo, gambaleelka xataa markii leeyahay iskuulka ixtiraam ma ogolid adeerow macaano sidee aniga.
Ninkaadii hadda aan gabadha u jawaabo.
Weydiinaya sheekh.
Gabadha aan u jawaabo, gabadha aan u jawaabo.
Inta aad u Mas'alo kale aan kugu dara, Sheekh Ibraahim, oo ninkaas wuxuu dhahay wahaabiyada waxaan ka jeclahay Ayaan Qaasim buu dhahay.
Gabadha aan u jawaabo. Ku dar.
Wahaabiyada waxaan ka jeclahay Ayaan Qaasim ayuu dhahay.
Gaalada inaan malaynaa inuu dhahay.
Gaalada mulxidiinta, may, wuxuu dhahay gaalada mulxidiinta Ayaan Qaasim ayaan ka jeclahay uu dhahay.
Maya, maya.
Waxaasoo dhan gaalada
Sheekh Cabdiraxmaan, aan ku qabto, waan joognay markuuna jaaifeenaya anaka dhan. Wuxuu dhahay wahaabiyada waxaan ka jeclahay gaalada. Waa markuuna jaaifeenaya, waan joogaan xataa markaas.
Okay.
Odaga xunkaa baktiga.
Haa, si fiican baan u fahmay. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi, maaragtay, wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka watacaala: wain takfuruu, haddaa alle ka gaalowdaan, fa ina Allaha, maaragtay, qaniyun cankum, Ilaahay qani buu idinka yahay. Walaa yarda licibaadi alkufr, Ilaahayna raalli kama aha oo wuu neceb yahay oo agtiisa gaal buu ka yahay qofka gaalooba iyo qofka gaalada raalli ka ah. Addoommadiisa qofka isagu intuu gaaloobo iyo ka kale ee qofkaa gaaloobay raallida uga ah, labaduba waa gaalo. Walaa yarda licibaadihi waa la jamciyey kuwii Ilaahay ka tegey. Wain takfuru buu Ilaahay soo yidhi, shardi baa ku xidhan: haddaa gaalowdaan Ilaahay qani buu idinka yahay oo idinma baahna. Kuwaa gaaloobay iyo kuwa raallida kaa inay gaaloobaanba Ilaahay midna ma jecla oo raalli kama aha. Wain tashkuru, haddaa Ilaahay u mahadnaqdaanoo aa muuminiin noqotaana, yarda lakum, Ilaahay raalli buu idinka yahay. Marka Ilaahay diintiisu way caddahay, meesha laga gaaloobana waa niyadda. Acmaasha waxa afka laga yidhaahdo iyo waxa ficilka laga sameeyo waxa u asaasa qalbiga waxa ka soo baxa. Qofku hadduu qalbiga ka gaaloobo oo gaaladii qalbiga ka jecel yahay, yani acmaalulquluub, hadda kufriga ka ugu xuni waa munaafiqnimada. Munaafiqnimadu, maaragtay, asfalu darki min annaar, naarta toddobada darakaad ka ugu hooseeya ayaa munaafiqa la geliya. Maxaa loo gelinaya? Lianna afkiisiina islaam buu ka sheeganayaa, ficilkiina islaam buu ka sheeganayaa, Laakiin qalbigiisii ayaa uu ku qarsanayaa kufri caloolaad. Marka asalkeedaba markay xilligan hadda fitankan oo kale uu dhaco, hadda kuwaan isma qarin. Annaga imaka inaan muslimiin saxa nahay waxaan ku garanaynaa qof aan eryanayno oo gaalnimadiisa raalli ka nahay oo inuu gaalooba aan doonaynaa ma jirto. Hadda imaka tobanaan, soddonaan, afartanaan baa hoosta maaragtay qofkii gaalkan tuuray hoosta imaka ka qoraya oo raalli uga ah inay gaalowdo. Miyaan eryanay? May. Miyaan naqaanaa? May. Markay soo banbaxaan ee Ilaahay uu sida fantada uga soo saaro muslimiinta baa la faafinayaa, la odhanayaa war qofkani wuu gaaloobay, dadka ha laga qabto. Laakiin qof hadda muslimiintu ay eryanayaan oo guryaha loogu dhacayo oo qulubtooda la jeexayaa ma jirto. Laakiin qofkii qalbigiisa gaalnimada ku qarsanayay Ilaahay baa fidneeya, ma qarin karaayo aakhirka. Leanna nin Ilaahay waxaa maaratay reexamarka waxay yidhahdaan nin Ilaahay bug dhabaayo, Ilaahay nimuu bug dhabaayo qayladiisa lama maqli waayo. Leanna Ilaahay baa bug dhabaya, waa xaqiiqa. Qofku Ilaahay bug dhabayo aakhirka garoonku iskeenaya.
Hal mid aan kugu daro, gabadhan hadda meesha saaran ee gaasha ah, Salma, wallaahi 2 bil ka hor qolkayga imaada ayadoo ugaasa difaacayso. Waxaan lahaa walaalay ha isku gaaloobin, waa lagu gaaloobaa. Maxaa imaaday? Macnaha ayadoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caynayso aragtaan. Marka owlba gaalay hore u ahayd, laakiin way noo qarsooneed. Hadda kan Xasan Jiis la dhahayo.
Kalarkeeda soo celi macnaha shaashadan iyo commentiga xataa waa faktaa weeyaane. Soo celi, soo celi sidii hore.
Backgroundka bedel, backgroundka bedel, Maxamed Daawudow, commentiga lama arkay.
Ha bedel. Ani waxaan is qolku soconaya. Marka ani waa idinka tegaya, Ilaahay idin barakeeyo. Caawa waqti Ilaahay baa isu keenay, kuma talagelin, wax xagga samada ka qoran bay ahayd. Dadkaa gaaloobay haddii ehelkoodii loo tilmaamayo iyo haddii waa shay inagu waajiba. Laakiin in annagoo muslimiina oo maanta xilligan nool in intuu qol iyadoo 500 oo qof yimaadaan gabar maxaan ku dhahay nebigiiyo Ilaahay iyo rasuulkiisa caydo say doonto ka yeeshay, inay haddana intay maaragtay noo timaado nagu baashaasho, wax diiniyan dadku waa inay kala tagaan yani.
Doonaysa ayaan Xasan Qaasin oo Ilaahay caysay inay difaacda. Bal fiiri, ayadaaba ka dembi badanba, sababtoo ah nebiga haddii la caayo qiiq besa macnaha dembigeeda xataa lagu dhaafaya. Maba is ogaba, dig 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 dalqayna soo dhahda, ma fahan? Ha si toos.
Marka anu waa idinka tegayaa, ha la isu duceeyo, diintana ha la difaaco, khayr banaan idiin rajaynayaa. Qofkii gaal ah iyo qofkii gaal difaace raalli uga ah ha ka shakiin gaalnimadiisa, Qur-aankii ayay ku taallaa. Laakiin qofku hadduu caamo yahay, hadduu caamo yahay, haddaba fiirsada, hadduu caamo yahay oo qofka caamada ahi marka qofkan waxa lagu haysto aanu fahansanayn, inta uu loo caddaynayo yaan lagu degdegin. Waayo Soomaalidu waa dad cudur qabaliya qaba oo wada sumaysan oo sumaysan. Waxaa laga yaabaa isagoon Ilaahay iyo rasuulkiisa isagu nabcayn inuu markiiba maaragtay seeflabood uu qof iska daba cararo, macnaha masiiba masiibaysan. Waana waxay sababta ay qabiilka ugu dhuumanayaan ama ugu dhuumanayaan waxoogaa dariiqooyin aamusanoo culimadii bay rabaan in xataa inay kala soocaan, oo ninkii warkiisu cad yahay ee aayadda sheegaya waxay leeyihiin wahaabi waay, wahaabi waay.
Ayagoo Isku qabiil ay difaacayaan, ayagoo isku qabiil ah. Hadda ninka laga hadlayo saas dhahaya isku qabiil maba ahanba.
May waa dare ayagu gaaladu isku qabiilba maaha, gaaladu isku qabiil maaha. Ayagu qabiil gaal ahaan bay isu difaacayaan, laakiin muslimiintii bay burburinayaan. Bal ka warran muslimiinta dacfigooda iyo urtooda iyo qarmuunkooda. Muslimiintii bay doonayaan inay ka dhex kallumaystaan, ayagiina ayagoon isgaranayn way isu soo bahaysanayaan. Marka annaga waxaan doonaynaa maaragtay inaan dadka muslimiinta ah aan la fidnayn oo dumarka la fidnayn. Gabadhan hadda ayaan Qaasin waxay rabtay in Irir Samaale loo maaragtay loo cumaamado oo xoolo la siiyo oo gaalnimada lagu abaaliyo oo dumarland lagu abaaliyo oo diinta dumiso. Intay u socotay waa intaa. Laakiin Ilaahay baa fadeexaday, Ilaahay baa bugdhabay oo maaragtay codkeedii iyo maaragtay iyo awoodeedii keenay. Anigu saddex jeer baan u naseexeeyey. Haddaanan gabadhaa la hadli lahayn, yacni maaragtay Ilaahay maalinta qiyaama way qabsan lahaa. Gabadhanna Salmana Ilaahay baa hortayda keenay. Yacni ilaa Club House qofku Ibraahim ka quusto waa qof laga quustay. Annagoo hadda wacdinayna, yacni sida inoogu xaragoonayso, yaa wax iga qaadi karaa? Qur-aankii bay kuu daliishanaysaa. Qolya maaragtay laku diina kuwaliya diin, nacuudu billaah. War maxaan muslim ka nahay? Waxa aan naarta ku gelaynaaba ama jannada ku gelaynaaba waa diinta iyo mowqifkaan ka qaadanay. Diintu waa mowqif, waa mowqif diintu. Ninka Nebi Maxamed mowqif la qaataa muumin weeye. Ninka Nebi Maxamed meel lagu bahdilayo, diinta lagu caayo, Qur-aanka lagu caayo, Ilaahay lagu caayayo, ninka raacana waa gaal weeye.
Warkaasi waa dhan yihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh Ibraahim oo intaa degan, salaamu calaykum. Horta iska warrama Cabdiraxmaan iyo Aboowo. Waxaa idinku yara waanin lahaa, waxay idinku dhihi lahaa, hadda gabadhan korka saaran su-aal bay sheekha weydiisay, waana arkay gabdho badan iyo wiilal badan baan ku arkay arrintaas oo qolol leh. Waxay ku oranayaan haddii uu qofkii wax lagu tilmaamay intuu noo yimaado uuna diintiina aayayn wax ka sheegaynin, uuna diintana ka baxay, annaka maxaa nagu waajiba? Macnaha waxba caamanima u geynayso. Waxay ku oranayaan
Ma la fiidsan karnaa camal?
Ha. Marka sheekhow, waxaad u sheegtaan dadkan qaarkood badanka caamay u badan yihiine, wixii diintu ka qabtee ku waajiba marka iyagoo u bannaan, inkastoo dee qofka caqli la iska garan karo. Saas waa su-aashii gabadhaas ku weydiinaysa. Wallaahi u kala bayaaniya intaas Cabdiraxmaan oo sameeya iyo Sheekh Ibraahim oo kulligeen. Jazaaka Allah kheer.
Haa, asalkeedaba dadka murtadiinta ama calmaaniyiinta ama gaalada ah ee diinta ka baxay, horta qofka diinta ka baxay maxaa murtad looga dhigay? Haddaanu toobad keenin in la dila maxaa loogu waajibiyey? Laanna diintii buu dad ka fidnaynaya, ila diintii buu yaqaanaa.
Oo commentiga Cali ugu qorantahay diintu caynaya, muud saar Maxamed Daauud.
Haa, waa mid masiibo, kolba kolba waxbuu GB buu soo bedelanaya.
Magacyo kala duwan Qaadanaya, haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawo dhan baa la baloogaya iska maaratay, waa laynagu imtixaamaya, iska daa maaratay, waa mid waa laysku keen imtixaamaya. Fiiri dadka Haa, horta qofka gaalka caadiga ah ee dhaladka ah ee dee gaalnimada ku dhashay, shaqa inaga dhexaysa, waxaa inaga waxyaaba badan baa inaga dhexeeya.
Muud saar qofkaas Cali ugu qoran.
Inta badanna waabay soo islaamaanba markay muslimiinta markay u yimaadaan way soo islaamaan. Kuwaa labaa loo qaybiyaa. Mid diinta la diriraya, sida iminka Yuhuuddu maaratay Falastiin maaratay u gumaadayso, oo hadda kuwan hadda iminka gaalada qaar baa Yuhuudda la socda oo muslimiinta yani habeen oo dhan ku raaxaysanaya in la laayo. Hadda dhegeyso, marka gaalka asliga ee ku dilaya ee muxaarabka ah waxa weeyaan muslimiinta looma soo dhoweeyo. Laakiin gaalka asliga ah ee aan diinta kugula dirinaynin, Ilah wuxuu laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruu watuqsitu in Allaha yuxibu almuqsidiin. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi diin waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum haddaba an tawallawhum. Ilaahay wuxuu uhi kuwa gaalada aan idin dhibaynin, diintiina caayaynin, idin faragelinaynin, shaqada iyo nolosha idinka dhexayso, inaa ixsaan u samaysaan oo soo dhoweysaan oo diinta idinka maqlaan oo akhlaaq fiican u muujisaan, Ilaahay idinma diidin, bal waa waajib bay nagu tahay. Muxuu inoo diiday? Kuwa gaalada asalkaa baa laga hadlayaa, kuwa maaragtay idinla diriray ee guryihiina idinka saaray ee gaalada kale idiin soo kaxaystay, an tawallowhum, in aa weli ka yeelataan oo jeclaataan. Yani maaragtay horta gaalkii asligaha labada nooc baa loo qaybiyaa. Murtadku haddaba, murtadka aslan dowladda islaamka iyo maxkamad islaamaha ayaa la saaraa. Lama hayo dad muslimiina oo aan awood lahayn oo aan waxba ka qaban karin, islaamkana ku soo celin karin, haddii xad loo dilayana aan la dili karin. Maanta dowladdii ma hayno, dad muslimiin aynu nahay bes. Dadkaa labaa loo qaybinaya, maadaama ninkani murtad yahay oo diintaba uga baxay inuu caayo ama dadka uu ka fidneeyo. Dadka caamka ah hadda 400 iyo waxay maqlaya iyo 50 qof wax ku dhow, dadka caamka ah ee ninkaasi uu shubuhaad iyo diintooda inuu ku fidneeyo iyo maaragtay inuu manase ka helo ama inuu ka helo, maxaan ku dhahdaa, meeshanaynu isugu nimi hadda, qol baynu isugu nimi, inuu helo podium, kelmadii af Soomaaliga lagu odhan jiray way iga luntaye, inaad mimbar siiso, mimbar sax, mimbar baa af Carabi iska dhawaa fahmaysaane, mimbarka jimcahoo kale, in qof gaal ah oo murtad ah aad tirahdo wuu ila fiidsanayo, mimbar baan siinaya, ila waa nin gaaloobay. Oo hadda waa gabadhii imakoo kale. Maxaynu hadda Maxamed Daawud ku haysanay? Maxamed Daawud waxaynu ku haysanay maarata iyadoo doonaysa sheekhii iyo shariifkii iyo kii ogaa iyo kii aan ogeynba intay ka tallaabsatay bay intay ayay Michael inoo qaata. Hadda mimbar baynu siinay. Hadda bal fiirso, waa gabadhii nebiga cayday, Ilaahay cayday, rasuulka cayday ee TikTok oo dhan ogeyd, anu ma ogeyn, baa mimbar inoo qaadatay. Marka qof in murtad ah mimbar la siiyo oo tiraahdo wuu ila fiidsanayaayo wuxuu doonu dhahaya, ila wuu odhanaya, ila waa qof gaale eh, horta ma banaana. Goormaa mimbar la siin karaa? Mar laisleeyahay rajaa laga qabaayo, bal culima hala hadasho, ilay waxaa laga yaabaa Caruur bay dhashay muslina, oo hooyo muslinay leedahay, oo aabbo muslinay leedahay, oo dad muslimiinay ka dhalatay, oo qofkii haddii la soo celin karayo oon laga quusan karin, bini aadamka lagama quusto, oo dacwada isagoo xataa murtada waa loo bandhigayaa. Hadday haddadaa imika toobad keento oy toobad dhaba toobad keento, Ilaahay baa yidhi: "Qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah." War addoommadayda ku xadgudbay naftoodow ee naarta sii shitow, Ilahay raxmadiisa ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dunuubta dhan wuu dhaafaa. Marka dadka caamka ah ee mimbarka murtadka siinaya waa ka mamnuuc. Goorma oo qura ayaa loo ogoli? Mar dad cilmi leh oo iyo qalbigooduna jilicsan yahay, waanin kara, diinta ku soo celin kara. Haddii markaa saasoo kale rajo laga qabo, waa la siin karaa mimbarkaa. Intaasaan idinkaga tegayaa. Ilaahay idin barakeeyo. Anigana halay falogareeyo, kole waan ku cusubahay meeshan TikTokta, waana idin salaamaya. Maxamed Daawud waa ku imaan doonaa. Maxamed Daawud oo mararka qaarkood waa inaad kala garataa markii dhalinyarada ahaa ee meesha dhiiqaysan jiray aad u dhaxayso iyo marka diin laga hadlayo, waa inaad qolkaaga kala garataa. Waana kuu ducaynaya, Ilahay ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Ibraahim, hal daqiiqa noo joog.
Waa kaas, waa kaa aamus. Waa kaas.
Maasha Allah, waay, waay.
Ka aamus, sheeqow, dhegayso. Gabadhan waxay tiri telefoon igu soo wacday, waa dhowahay, rajadaasa ay gasha, laakiin ballan waxaan ka qaaday haddii qofku gaalooba inaanba maxaa la sii garaangariyo hadda ka bacdi, haddiiba eedaan uga soo gaaraya inaanba gaalaysiiyaba, inta dabada ka qabta inaan maxaa la yidhaha inaan hore u tuuro dabka, inaan ku rido. Waayo la isma sugaayo, anigana labada fiila istaabanayso dadkii. Marka samir ma laha, waa laisku soo boodaa. Ayadana way taqaanaa meesha laga riixo, oo ballan igu Ilaahay waxaa ah qofkii gaaloobaya inaan maxaa la yidhahdaa inaan tinaarka ku inaan tinaarka dabka qoraga hore aan u dhaadhiciyo.
Maxamed Daawud.
Ilaahan kugu ballan galay. Waayo maxaa yeelay asxaabtii qofkii markaa keento oo culummadii aan sheeqaan u diyaariyey, Sheekh Abrahamkii guruubaa soo baxa, waa la tirsanaya, aduna waa taqaanaa meesha laga taabto, dhag ay siinee, markaasaa jaq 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 jaq. Aniga adiga kuu bahdili meeshee.
Macnaha waxay ogow, macnaha futukaxaare Ilaahay uma baahna, laakiin bini'aadanka Ilaahay u baahan.
Dee waa qofka la soo celinaayo weeye.
Intaa
Ma waa qofka la soo celinaayo ah Cabduqaadir ah hore usii tuurayso, aad la dagaalayso.
Maxamed Daawudow, qofka horta haddii shiiq uu ku imaado, Sheekh Ibraahim waa nin shiiq oo weyn oo muxtarim ah. Isagoo kale markuu imaado, wixii ka dhex galo waa inaa hoos uga tuurto, xataa aniga haddaan noqdo. Macnaha culimada waa in la ixtiraamo, oo gabar kaafirada intay meel soo fuusho ay ka daba jaqjaqeenin. Horta haddii aan culimadeena ixtiraami weyno oo dadkeena waayeelada ahaa la ixtiraami waayo, dee ma naqaano dee waxa markaas meesha ka dhacayo. Taas horta waa mid guud. Gabadhan waa gabar gaala ah. Wax macnaha negotiation iyo wadahadal aan la geli karna maxay tahay? Waa qof Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cayse. Maalin hore waa dhegeysatay, qolkaagaa laga shiday, Kinga Qaniyaa joogay, aniga waa jooga, hoosaan joogay. Marka qofka la cadeeyey dee codkeeda waa taqaanaa, Salma. Qof aan meeshan
War ninkana aqoonsaday qofku hadduu uu sug sug ou gaaloobo, yani inta la dhaariyo ama la soo noqosho lagama rabo, ma inuu tagaal rabaa, Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan?
Ayaan qaatay hadda fiiri Sheekh Ibraahim uu
Ma beebi, fiiri, nabigay caysay sidaa la aajiga qiil xataa ma laha niyo. Maxamed Daawud, intaa fahan niyo, intaa fahan ha.
Dhaarinaya meesha ma jirto caddeynaya.
Wax yar, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Dhaarinaya.
Sheekh Cabdiraxmaanow, gaal dhaar ma yaqaan horta? Gaal dhaar ma leeyahay? Muxuu ku dhaaranaa gaal?
Maya, qofka tusaale anaa waxaa iska dhahaa.
Diintu ku dhaarana.
War codkaa layga sameeyey ooba qofki taagan yahay oo Kingi Qaniyaa soo sameeyey, soo in lagu caddeeyo ma ahan qofkii marka.
anaa waxaa Dhegeyso, dee anaa uqsimu billahi Ilaahay umaraayo in Kinga Qani codka uuna ka sameyn codkan ay cod ay ku hadasho uu yahay. See loo sameynaa manaagtan Nebi
Axmed nin wallahi fiiri, fiiri Axmed Taajir, Axmed Taajir, fiiri. Waxa weeye Taajir, lugta Taajir macnaha soo Mareexaan maaha. Qolkiisana waa ku caysay. Nin kaloo Axmed la yidhaahdo oo markaa macnaha isagana Mareexaanana hadda macnaha midka naloo daaray Waaye.
Axmed Simba, Axmed Simba.
Axmed Simba, ha sax. Axmed Simba waa nin Mareexaana, waa isagana fiiri qolkiisii haddana nebiga ku caysaniyo si toos haye.
Naagtan naagtii la socota mataqaanaa, Maxamed Daawudow? Maxamed Daawud, may maqlaysaa?
Ha.
Ogaaso mataqaanaa gabadha mulxidada Ogaas?
Absolutely, ha, Ogaaso.
Ogaasi saaxiib, Ogaas waa naag ma yaqaan oo nabiga caysa, joogto u caysa 5 sano 2 sano caysa.
Waa la ogyahay Ogaaso.
Ogaasi saaxiib la tahay.
Ogaaso sidii gees meel walba Soomaali horta sharafaa leedihiin.
Maxamed Daawudow, habeen hore Kinga Qani inta muxuu ka shiday ayadoo qolkeeda Shaalaluuya laga daarayo soo muuse ka shideen?
Maasha Alleluya, maa iyadoo nebiga caynayso oo la saarayo afka wax laga saarayo wiibta.
May qolkeeda waa markii gabdhaha Kristanka soo aruursatay oo nebiga la caynayo.
May waa maqnaa malaha, salaadan aada umalaynaa.
Hadda anaa kuusoo diraaye, bal shid taleefon labaad ka shid. Anaa hadda kuusoo diraa WhatsAppkaaga fiiri.
Maanow, fiidiyowga labaadaa daartay waa qolkeeda, naag Nasri la dhahayo Kristan oo nebiga caynaysa
Haa, Nasra Victoria, Nasra Victoria waa aqaanaa.
Yes, qolkaas Salmaa soo furtay habeenkaas.
Gaashi weyneed Macalimadda weyneed Nasri.
Qolkaas Salmaa soo usoo furtay habeenka. Bible caawa u akhrinaynaa Soomaalida dhahayso.
Haa, waa xasuustaa. Haa, waa xasuustaa Nasra Victoria, waa aqaanaa, waa daaciyadda weyn.
Midow, Ilaahay khayr ha kaa siiya, waqti badanaa gelisay maanta walaahi 12 hours.
Sheekh Cabdiraxmaan jooga, Sheekh Cabdiraxmaan.
Kusoo diray daar.
Xasan Jaasna dadka looga digo.
Maxamed Codka aan kuusoo diray daar hadda.
Sheekh Cabdiraxmaan oo Xasan Jaas odaga la leeyahay. Odagaas munaafiqa ah.
Haa.
Maxamed Daawud, codka hadda WhatsAppkaaga kugu soo dira daar, ummadda tusi qolkeeda. Waxa ay Ilaahay baa waxaa laga dhigaa bini aadan Ilaahay bini aadan oo ay samaysteen. Qofka noocaasa horta muslim siduu ku noqon karaa? Kaamirada fur, kaamirada fur ay tusi horta dadka, Maxamed Daawudow.
Hay hay.
Maanta codkaaga wuu fog yahay, zaaid uu fog yahay.
Waxaa u malaynayaa qadka iga yar xun.
Fiican tahay hadda, waa fiican tahay.
Qadka wuxuu iga yahay gaduud saan dareemayo. Okay, Maxamed Daawud, isweynay, kaamiradaada fur, shid, ummadda tusi qolkeeda waxaa ka socday. Macnaha qof caadi oo gaalnimadiisa banaanka la imaaday, gaalnimadeedii ay caddahay waaye. Inay baqda ma aha. Marka waxay la baqayso ma ogi, tooseeba u dabaalatay. Waxa ay u baqayso waa codka Nebi Maxamed ay ku caynayso.
Taas midda kale, habeenka ay maanta ay saaran tahay qolka Axmed Simba, haddii lacala ayba hataa ku doodayso codkayga waa la jarjaray, waxaad ka fahmi kartaan dadow jawaabta uu Axmed Simba siinayo. Axmed Simba marka jawaabta wuxuu iska samaystay, isagana jawaabta iyadoo siinayo uu ugu soo celinayo waxyaabahay tiri, aad ka fahmaysaa inaa hadal meesha ka socda ay ahayd oo la googoynin.
Daawada bal muuqaalkan daawada, u dhawey, u dhawey Maxamed Daawud. Codka cod ma jiro, cod ma jiro. Maxamed Daawud, cod ma jiro, codka weyney. Anima wax maqlayna mise idinka waaye? Annaga waxba ma maqalna, Maxamed Daawud.
Ma jiro, ma jiro Maxamed Daawud ilaa hadda. Haya, sida.
Maxamed Daawud, dhagaha iska bixi, dhagaha.
Hadda ma la maqlaa?
Soo bilow, soo bilow.
Maxamed Daawud heestaa maqlaynaa, laakiin maxaa qaldan macnaha? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
Si Kristanka dee af Soomaali ah.
So iga jaal bixi, maxaa waay waxaan?
Rabbiga Ciise waa ay leeyihiin, inaa fahmayso in kale ma aqaano.
Ma
Badbaadiyahaygaa tahay ay leeyihiin. Nabi waa Nabi Ciise oo ay Ilaahay ka dhigayaan oo naagta Victoria ay daaratay oo ilaahnimo ay u rumaysan yihiin.
Taa kiristaanka ku ducaystaan markay tagaan Axadda kiniisadda.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi.
Walaalayaal, dadkan waxaad ugu daalinaysa hadda gabadha walaashay ah Sheekh Ibraahim waxay weydiinaysay qofka gaalka ma la soo dhaweysan karaa? Aabbahay gaalka hal su'aal kaliya kaaga filan caqliyan: aabbahay hooyada qofka caaya ma jecesha? Meel ma la fadhiisanay?
Maanow, aniga maaha, abaayadaasaa.
Maya, adiga ma waa maya, waa oga maya, cilmi ahaan aan uu sheegaya. Qofka Ilaahay subxaana watacaala jacaylka Ilaahayga ku abuuray, koonkan ku keenay, caloosha hooyada kaa soo saaray, neeftan ku siiyey, irsaaqada ku siiyey, ku xafida, qofka caynaya ka war aflagaadeeyey ama inkiray qofka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu yiriday aabbaha day May, waxbaan kuu sharaxaya baay, ma adiga kama hadlay diin.
War ani sal alayhi wasalam. Soo dhaweysta.
War wanaagsan hata su'aal fiican waaye.
Xasan soo dhaweystay.
May, waxbaan rabaa inaan kuu sharaxo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay aabbaha iyo hooyada iska dhaaf. Bini aadamka adduunka saaran dhan markaa ka jeclaysataa muslim tahay, iimaankaagu saxya sax. Hadda ninkan iskuris la yihahday iyo Xasan Jaas qolkiisa nebigaa lagu caaya. Xasan Jaas waxba ma dhaama, same waa la mid. Ninkaa gaalka ee iskuris la yidhahdo ee kitaabka musqusha ku gura ee kitaabada ku xaara ayuu wataa, iyo habartan dhehaysa Ilaahay aflagaadinaysay iyo Qur-aanka dhehaysay luqad Carbeed waay. Habarta meesha saarnay dad maxay ahayd? Ayaan Qaasim Soomaali magaceeda, shaydaanta gaasha weyn. Marka dadka noocaas oo kale day nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mid a, Nabiyullaahi Nuux ayaa lagu canaantay markuu yidhi inabni min ahli. Hadda nebigu ma ogeyn wiilkiisu inuu gaal yahay. Day waxaa lagu leeyahay aabbaha iyo hooyada waxaad ku adeeci maysid haddii Ilaahay lagu caasay la yimaadaan. Bini aadamkana muxuu kuu sheegaa? Aabbaha iyo hooyada waxaa lagu leeyahay kasoo horjeesanaysaa, waa nacaysaa hadday gaalnimo la yimaadaan.
Boodaa ku watay waxaa u sheegtaa dadka. Anaa kuu sheega hadda su-aashan iyada ah, eeg, aan si fiican kugu sheego. Waxaa jira dad hadda kaba soo qaad qof oo shaki ku jiro ama wax laga soo sheegay oo dadkuna macnaha qofka qolka iska lehna uuna qof.